Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu fursad ii siiyey wakhtiga iyo taariikhda ay soo martay Somaliland ilaa markay ku jirtay maskaxda koox odayaala iyo dhallinyaro, ilaa markay ku jirtay muruqa iyo dadaalka dhallinyaradii soo halgantay oo aan ilaa bilowgii ka mid ahaa markii la aasaasay. Malaha dadku had iyo goor ale korneyladunbay SNM u yaqaanaane, aniguna bahda qalinkaa lahaa ee gaadhsiinaysay adduunka rajiimkii Siyaad Barre dhibaatadii uu dadka Soomaaliyeed guud ahaan ku hayay iyo wixii lagaga cabanayey ee qaybta SNM, ilaa iminka transformationkay qaadatay oo aan tusaale u qaadan karo ansixintii iigu horreysay. Howl halkaasaana lagu ururiyey oo arrimaha gudaha ah, iyo maanta quruxda iyo sharafta iyo golaha la fadhiyo uu noqon karo tusaalayaasha ugu yaryar ee horumarka ay gaadhay Somaliland. Ilaahay fursadda ay siiyey baan ayaan marka hore ugu mahadnaqayaa. Ta labaad, annaga maalinta idig yaro waaweyneyd baa loo dambeysay, waxa la iyagaa fadhiyi karaya. Waxaa la dadka wasiirada kaloo dhan, malaha aniyo Xuseen mooyaane, wax nool baa loo magacaabay. Annaga waxaa naloo magacaabay wax kaloo nool oon bini aadam ahayn ayaa aniga lay magacaabay, oo quraanjaduna ugu yar tahay, ugaadha iyo dhirtuna ugu waaweynta, oo hawada ku jirto, oo ciiddu ku jirto, oo wax waloo Ilaahay wuxuu wax walba sabab uu abuuray. Waxaasoo dhan markuu abuurayey, dee miisaan buu uga jeeday dunida inuu ku miisaamo. Wax kaloo laga maarmaana ma jiraan. Waxaan u arkaa inay tahay mas-uuliyad aada u ballaadhan, mas-uuliyad inaynu deegaanka waxa ku nool iyo isaga samayskiisa iyo hawada inaan looga maarmi karin inaynu hagaajisanno oo aynu ilaalino. Marka haddaan xildhibaanada qaar aan isku qabsanno quraajo ay ku joogsadeen mar dambe oo idhaa ka dhaqaaq, taasi waa wasaaradda deegaanka ka mas-uule, yaynaan isku qabsanay xildhibaano. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaya, waa soo gaabinayaa, inaad noogu ducaysaan marka hore, inaad noo codaysaan, inaad marka dambena noogu ducaysaan, ila madaxdii qarankaa tiiray, in Ilaahay xilka nagu asturo oo xilkana nagu garab galo. Wasaaraddeeda waxay keeni doontaa sharciyo badan sida aan arko, qaarna ay socdaan, qaarna aanu diyaar garayn doonno oo golaha niman doona. Taana waxaan ka codsanayaa marka uu idin soo gaadho xeerarkaa badani oo u baahan in lagu maamulo deegaankeenna, oo waxaa adduunyadu imika usoo jeedaa, inaa aada iyo aada ugu fiirsan doontaan, nana garab siin doontaan.